Yidhi waxaan idiin faahfaahinaya ama idiin saxaya dhulka Subeer Awal leeyahay ee biyo kama dhibcaanka dhinaca xeebta. Dhinaca xeebta waxa weeye dhulka xuduudkeedna beesha Habar Awal ay leedahay, laanta Cawda ilamaa iyo meesha layaa Geed Wacad oo bariga Berbera. Waa intaa iyo inta u dhaxaysa waa dhulka aanu annagu hayno ee Subeer Awal dhulkiisa ah. Taakayntaa leeg oo cid looga ogol yahay ma jirto, nabad mooyaane xumo mid loogu ogol yahay ma jirto. Waa la wada daaqi karaa, deegaanka cidina kama samayn karto. Geelaa la kala qaadi jiray oo goobo kale la geyn jiray, dhulkii baa loo soo dhigtay in la kala qaadee dhulka waa lagu dhimanayaa. Taaga kama ogolin inay cid kale ka taliso laanta Cawda ilaa Geedu Cad. Kaasi waa dhulka salaadiinta xidhxidhan ee Ingiriis iyo Tukri oo ka horreeyey iyo dowladdii Afweyne ogeydeene militariga ahayd. Qof suldaana oo sandalada oo xabsi loo taxaabay oo maxkamad la geeyey ma jiro. Tan maanta dhacday waa dhafoor taabasho. Dhiiggiinaa la eegayaa, idinkaa la idinku dayayaa. Wax kaloo ka xun baa soo socda marka haddaa ka dhiidhiyi weydaan. Haddii laga dhiidhiyi waayo dhab, wax kaloo ka xun baa ka imanaya. Ma ogolin, waa xaqdarro, waa baadil. Sandalad suldaan reer caleema saaray oo hantidooda iyo dhulkooda
La xidhay iyo waxgaradka beesha Subeer Awal ee gardarrada ah ee dembiga cid kala lahayd ee commissionku lahaa ee wasaaradda arrimuhu guduhu lahaa la saaray iyaga. Haddaba inagoo og dhacdhaca iyo qaladaadka ay xukuumaddu samaynayso, haddana waxa weeyaan kani wuu ka gadisan yahay, waa madax dhaqameed kii ugu horreeyey la xukumo. Haddaba hadday isleeyihiin iyagu dadku taasu dib ugu joogsanaba ku baqan doonaa, waxaanu leenahay taa waad ku qaldan tihiin. Waxbaa noogu hagaagay annaga maanta reer Kutalo ayuu u fadhiyaa uu ku ilaashanayo deegaanadiisa beesha Subeer Awal min bari ilaa galbeed. Waxaan uga gudbayaa jariidadda xidhan ee Haatuf. Haatuf waynu ognahay inay muddo xidhnayd, ha xidhnaatee dee mishiin dembi muu gelin. Waxa qofka la yidhaha dembi buu galo waa qof, qofka waa la xidhi karaa hadduu dembi galo oo lagu soo cadaysto, laakiin meherad lama xidhi karo mishiin dembi muu gelin. Marka waxaan filayaa anu malaa cid baa soo yeeleedasato waxii ay samayn jirtay inay cid ka iibisay doonaysaa, laakiin u cuntami mayso. Sooyaal baa meesha lahayd, u cuntami mayso baan leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa salaamantiin dhammaantiin. Arrintaa salaadiinta waxaan maqlaayay dadka qaar leh ha la qorto arji iyo wax.
Salaamantiin. Waxaan u dhaafayaa intaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baynu magan gelin, waxaanu qabsan karnaa ku daray. Waxaan leeyahay allaahuma man araadana bisuu'i wa shari wa araada almuslimiin fajcal kaydahu fii naxri wa ashqilhu binafsihi wajcal tadbiirahu tadmiiran caleyh. Aamiin baan leeyahay, aamiin, aamiin. Wajcal tadbiirahu tadmiiran caleyh. Daalimka sidaasuu istaahilaa. Waxaana la hubaa, Carabtu waxay dhahaan kullu daalim lahu yowm, ay kullu daalim eshbax aykaas, yacni daalim kastaa maalin buu leeyahay uu dhammaado.
Dulumkan iyo daalimiinta maanta jirtaa waxay u eg yihiin inay gebageba yihiin. Dhaqanka ay ku dhaqmayaan baad ka garanaysaa, xiiqa ay xiiqsan yihiin baad ka garanaysaa. Ina Cabdilla Xasan markii uu gebagabada taagnaa gabaygii uu tirinaya waxaa ka mid ahaa: waxaan goosan kara maanta waan gunufsanayaa, yacni waxba ka tegi maayo, carruurtaan leynaya, dumarkaan leynaya, ragga waaweyn baan leynaya, ciddii sharaf le baan sharafta ka qaadaya, ciddii maal haystaan maal ka qaadaya, wixii dadweynaha iyo ummadda ka dhexeeyey baan jeebka ku shubanayaa. Dee ila waaba sii socdaa. Waxa weeyaan dee waa sharaftii oo la maydhay weeyaan. Subxaana Allah, Ilaahay ba waxaasoo kale laga hoos gala, Ilahay baynu ka hoos gelin. Waxaan intaa ku darayaa, haddii aan sii faahfaahiyo, iyadoo la yidhi hadalkan lasoo gaabiyo, sulaadiintiina ay arrinkan kolley u kaba gashan yihiin si ay u faahfaahin lahaayeen. Sulaadiinta xidhan madax dhaqameedku waa dadkii halkan soo gaadhsiiyey Somaliland dal iyo dadba. Waxaa maanta lagu kabanaya caalamka oo dhan ay ku og yihiin ee u horraysa nabadgelyadu waa dadkii salka u dhigee fadhiisiiyey weeye. Abaalkoodu muu ahayn in dulmi lagu xidho.
Ayay si sharci darro ah oo gaf ah u xidhay. Waxa ay sameeyey oo ay waxay doonaan ka yeeleen saldalladeennii soo jireenka ahayd ee Habar Awal ay lahayd ayaa waxay doonaan ay ka yeeleen. Waxaa jira in nin la soo cumaamaday oo la yidhi suldaan baa laga dhigayaa beenaala ah, qaar been sheegayaana ay soo cumaamadeen. Aniga wuxuu iga dhigan yahay beri baa ina yeelay, waxay ku jira aabbahay, aabooy guriga soo odaygii baa ilaahay yaa u keenay. Wuxuu siinantiisii yahay waxaad u adeegtaa soo iska daysaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, aabbo, hadday kuu soo baxday waa cidaad ku waxaysaa. Wuxuu ka dhigan yahay ninkaa suldaan kale leeyahay, ciddaad suldaan ugu noqonayso ugu noqo beentaa iyo cumaamadaa lagu sugiyey. Kii soo cumaamaday iyo gurubkii soo cumaamaday waa xukuumadda iyo xisbigeeda. Iyadana waxaanu leenahay wax alla waxaad kaga qaadaysaa iyo wax kaga gurisaa ma jirto. Suldaankana waanu garab taagan. Salaadiinta xidhan ee xaqoodii la duudsiiyey waxa weeyaan iyaguna sharaf iyo cizi ayaa xaggayga ka mudan yihiin. Waa niman xaqudirina ayaa xaqayga ka mudan yihiin. Haddaad ku haystaan dambiilayaal waananu garab taagana. Waxaa kaloo halkan lagaga hadlaya arrinta wargeyska xidhan ee Haatuf. Haatuf muddo dheer buu xidhay. Dastuurkeena waxaa ku qoran in saxaafaddu ay madax bannaan tahay oo xor tahay. Xukuumadda Siilaanyo intii ay talada qaranka qabatay way ku tumatay saxafiyiintii iyo saxaafaddii way ku tumatay. Intaasoo saxufi baa la xidhay. Waqtiguu Siilaanyo mucaaradkaa wuxuu odhan jiray saxaafadda waa madax bannaansiinaya.
Ay ku soo dhaqantay inay madax dhaqameedo inay halkan soo gaadhsiiyeen tii maanta ay halkan soo gaadhsiiyeen ee ahayd hadday beeniis qabato, hadday cidi yacnigii ay khilaaf ay dhashaan, iyagaa loo dili jiray. Maantana waxaa muuqata in iyagii arrimahaa qabanayay ee loo diray in xabsi lagu abuuray. Yacnigii taasi waxay kutusinaysaa inaan laba rabin wixii wanaagsanaa oo ujeeddadina ay tahay dee in dadka la yska hor keeno. Waxa weeye waxaad ku garanaysaa in dadka la yska hor keeno inay rabto xukuumaddani. Waxa weeyaan intii Kulmiye uu jagada rabay, waa bal markaad nin walowba maskaxdaada dib ugu noqoto, imise qof baa ku dhintay bannaanbax Somaliland, Hargeysa oo keliya inta ku dhimatay bannaanbax Kulmiye loo dhigaayo, maantana ay tahay halkii qof ee labadii qof ee meel iswada taaganba in la xidhayo. Taasaa inoo dambaysay. Waxa weeye cid kale inta badan dee kuma socoto, ciddii kale ay ku socotaana.